Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd. Maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule. Haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jihaacad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tan ilaa hadda ma jihadeedu waa aniga kule 360 digrii bay ayay leexatay. Inta badan wadda Habar Awal bay ahayd wixii shalayta hadlayay. Marka in lasii kala caqaareeyo, shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynaan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Waxyaabahay ka kaceen waxaa ka mid ahaa suldaan hor yani sabaysta oo kale oo ay lahaayeen waxaa laga dul keenay suldaan kale. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Horta niyow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kolley ma fiicnaa dardaar warinta, ma wanaagsana oo qofka muuminka ama muslimka ah had iyo jeer ale waa rajo ku nool. Laakiin waxaad moodaa xaaladdan maanta Somaliland ee waddanku baryahan dambe inta xukuumaddan cusubi timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tidhahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, baryahanba wayna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba siday wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulciyeynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Marka runtii iminka waxaad moodaa inaan waddanku jihaba lahayn, jiha marka dee la jaan go-an oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jiha cad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tan ilaa hadda ma jihadeedu waa aniga kule 360 digrii bay ayay leexatay. Marka runtii xaaladda waddanka doqonaa la taqaan lama dardaar wariya. Dad Ilaahay le baynu naho, maaragtay dadkeenu had iyo jeeraale nasiib baynu leenahay, doqon nasiib la baynu nahay, laakiin xaaladeenu waxaan qabaa inaanay wanaagsanayn sidana ay waxuga socdaan. Wallaahi dee waa wax aada loola yaabo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, walee waa yaab sacnin maalo weli nuugtaa naaga xigataa. Yani waa wax aada loola yaabo dee dadkii aynu haynay ee ilaa hadda aan dee aynaan heshiinin ee ilaa hadda iminka Xasan Sheekh waxyaabahan uu samaynaya ugu dambeeyey, waddankii oo dhan wuxuu u wareejiyey oo ugu wareejiyey Turkiga inuu is hortaago ictiraafka yaree soo bidhaamayo Somaliland. Marka dadkii caynkaas ahaa ee 34-kaa sannadood lugaha ku hayey ee kugula jiray dagaalka, haddana aan kuu qarinayna dee kule yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule, haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco, wallahi de waxaan qabaa inay tahay nasiib darro runtii. Aan xukuumaddan waxaas lahaa, anigu waxaan qabay xukuumaddani, waxaan ahaa dadkii taageer marka dee ay soo baxday soo dhaweeyey, anigoo yacni fikirkaygu ahaa haddii maanta aanay ku guulaysan inuu dalkan burbur iyo dagaal ka dhacayo, oo aan jeclaa inay iyagu ku guulaystaan runtii, kuna taageero soo dhaweeyey madaxweyne horan si sharaf loo wanaagsan uu u wareejiyey. Dee waxaan is lahaa dee maxaa wixii aad fashayba fashaye, waxaan is lahaa dee wixii ay soo sameeyeen ba way soo sameeyeen, waxay noqon doonaan dad dadka isku keena xanaftii iyo maaragtay xanaftii iyo markaa maaragtay wixii dadkan soo dhex maray doorashooyinkii dee ilowsiiya oo dadkii mideeya bay noqon doonaan. Laakiin hadda ma waxaad moodaa inay wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo ayagii maaragtay ayaad maanta ay xoqayaanba meelihii iyo boogihii inay xoqayaanba mad moodaa hadda ayagu. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa, waxaa la idinka fadhiyaa wixii la idin doortay oo ah wixii aad ballan qaadeen iyo waxqabad iyo inaad ummaddan jihaysaan oo shaqa abuur u samaysaan oo qabyaaladda la dagaalantaan, taasi marka oo ka daweysaan dadkan boogihii iyo dhibaatadii soo maray, inaad daweysaan baa loo baahan yahay baan odhan lahaa anigu xukuumaddan. Waxay tidahdaa dee Soomaalidu dheriga karka kuleyl baa ka keenay beesha waxyaabaa kiciya waa waxunbay tabanayeen runta. Iyagoo markii hore dee xukunka lagaga adkaaday, lagaga guulaystay, haddana runtii ahaa dad yani xukunkan soo yani dowladdan Somaliland dadkii soo aasaasay ee soo dhisay, dhibdibadoo taagay iyagoo ah. Dee beeshan aad ii sheegayso, beeshan anigu aan ka tirsanahay, beesha Habar Walaa, si wanaagsanna marka runtii u wareejiyey.
Oo maaragtay xanaftii hore iyo dee isqabqabsigii iyo dagaalkii siyaasadeed soo dee uu jiro oo yaallo, haddana waxbay tirsadeen, waxbaa tiri yani wanigan kule dheriga karka kuleel baa ka keenay. Waxa intaa gaarsiiyey ee marka dadka intaa leeg isu soo saaray waa waxbay yani waa la xoqay. Marka waxaan oran lahaa anigu xukuumadda oo waxyaabahan aan u soo jeedinaya weeyaan, dadku waxay kaaga baahan yihiin isu soo jiid iyo inaad iloosiiso wixii dalkan soo maray, dhibaataa lasoo kala soo maray inaad iloosiiso. Marka runtii suldaankan waxyaabahay ka kaceen waxaa ka mid ahaa suldaan yani sabaysta oo kale oo ay lahaayeen waxaa laga dul keenay suldaan kale. Suldaankuna yani wuxuu ku fiican yahay inuu dadka ka soo dhex baxo oo aan dhakada lagaga keenin oo dadka aan lagu qasbin. Imka sabaysta oo kale dee dadkaa wata aragtida, dadkana uu ku shaqaynaya, dadkiisana uu ku shaqaynaya. So waana waxyaabaha looga baahayay suldaanka. Marka haddaad dee cankamud kaga dhigto qofkii aanay doonaynin dadkii, waxay keenaysaa kuleyl iyo in lagaa soo horjeesto. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, runtii waa nin wanaagsan isagu, laakiin dee masas baa ku wareegeysan, ku hareereysan. Marka waxa weeyaan runtii guriguna hadduu dee noqdo maaragtay dee guri aan xagga amnigiisa dee maaragtay dee waxaan qabaa inuu talada ballaariyo oo badiyo intan maaragtay inta uu la tashanayo inuu ka ballaariyo baan anugu soo jeedin lahaa madaxweynaha. Waayo kolley waxaan qabaa waxaan waddanka ka socdaa inaan isaga ka soo wada bixin, wax ka sokaysa ay ka yimaadeen, hadday tahay faragelinta reeraha iyo hadday tahay sida waddanka loo leexiyo loo jeediyo, hadday tahay isu furankan Soomaaliya laysu furmayba. Waxaan qabaa inaan madaxweynaha ka iman, laakiin dad ka sokeeya ay ka timi arrintani, jihadana dhinac kale ay u duween waddanka. May fiicnayn. Soomaali maxay tirahdaa? Tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaan, kol haddaan bidixda midigta caawinayn taar ma goyseen. In maanta ay ka daba hadlaan ayagoo shalayta qoladaasi hadashay, dee inta badan madda Habar Awal bay ahayd wixii shalayta hadlayay. Marka in lasii kala caqaareeyo dee waa laga qurux badan yahay. Marka anigu waxaan baan arkaa un dee kolley sabab maxay tirahdaa, gudiyahii madgoysayna barkey baa kugu jira. Marka waxaan baan qabaa uun in dee la dhaqdhaqaajiyey qolada kale, Ciise Muusena la dhaqdhaqaajiyey baan qabaa qolada maanta hadlaysay. Laakiin waxaan qabaa inaanay ku qurux badnayn inay hadlaan iyadoo shalayto Habar Awal hadashay, inay si yaro gacmo geeljira baa layidhi hoos hoos baa loo dhaqaa, inay hadday wax tabanayaan inay de u yimaadaan si hoose shaashadda inay soo taagaan, iyadoo shalay isa soo taagtay Habar Awasha intii badnayd shaashadda isa soo taageen oo dee kumanaan kun oo qof ay ahaayeen, 100,000 oo dhudhuwa kuwa dad aad u fara badan bay ahaayeen runtii. Inay maanta ayaguna hadlaan waa laga qurux badnaa baan leeyahay. Runtii waan istaagtay, waxaan oran lahaa ninkii sagaaradu dhaaftay ta dambebe, waxaan leeyahay wax dambe oo kala iska soo horjeeda yaan laydinku arkin. Anigoo ah siyaasi obsiya, madaxweynihii mustaqbalka insha Allahu tacaala, hana kale waddankan iyo laxajaala kale, runtii waxaan usoo jeedin lahaa reerka iyo beesha iyo Somalilandba inay wixii aayadooda ku jira, waxay Soomaalida ku maamadaa intaanad falin ka fiirso. Waayo qofku wixii hor yimaada hadduu isweydiiyo ma sax baa ma khalad baa, wuxuu helaa natiijada saxa ah. Laakiin hadduu iskaga dhaqaaqo, hebelba yidhi iyo dheh ama kaasiba dee ficiltan iyo xumaana meesha ay timaado, inta xumaantu ku dhacaa hadiyo jeer. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsada arrimaha noocaas oo kale iska hor keenaya beelaha iyo reeraha, in la iska daba hadlaana aad baan uga soo horjeedaa. Wallahi horta dee waa ugubay, waa markii inoogu horreysay iminka dee xukuumadihii waddanka isaga dambeeyey oo dhan yani way muuqdeen waxay qabanayaan. Hadday meel yar wax ka soo qabanayaan dee miidiyaha lala socday oo way sheegi jireen. Laakiin xukuumaddan iminka hadda talada haysaa dee waxeedi waxa weeyaan waxay ku aamus bay ka dhigtay. Aamuskana waa laga qurux badan yahay, ma fiicna, waayo dadkani iminka duni la aamusa ma joogno, caalamka oo dhan baa salli ku wada fadhiya maanta. Yacni qofkii gudcurka madow galay maqsinka ee isku soo xidhay ee farta taagay subax baa la yidhi fartaago, cid sheegtana bal waa kan ayaa garanaya. Marka horta waxaa ma qarsoomayaan, laakiin xukuumaddan bay ayaa uma wanaagsana baan leeyahay. Waxay qabanayso waa inay dadka u soo bandhigtaa. Diblomaasiyadda qaarka arrimaha way jiraan, haa way jiraan, dee qaar aan u baahnayn in la sheego. Waxaa shayga diblomaasiyadda kaaga baahan waxa weeyaan waa waxaad is leedahay way kaa fashilmi doonaan, laakiin wixii aad qabanayso ee horumar waddankan iyo waddanka wanaagu keenaya ee bulshada isu soo jiidaya waa inaad faafiso. Marka waxaan arkaynay maalintii daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa la yidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in mobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo. Waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale qaar ba waxay leeyihiin Waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Waxyaabahaasa la isla dhex maraya. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen haddee wax cad. Maxaabiista kolleyba waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayana ku hambala bay noqonaysaa hadday caynkan kusii socoto. Marka waxaan leeyahay laga qurux badan yahay baan xukuumadda ha baraarugto, waxa ka warbixisa xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda. Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintii beri baa waxa su'aal baa wax lagu yidhi: "Warniyo, waa tan dee caalamkii ictiraafkii, bal ilaa hadda waxba ma hayna, maxaad yeelaysaa?" War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Waxay markaa inaad mar haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helunaarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor cuduu ka baqanaya Ilahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, waddankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay, waxaad qaban karta war waxaana waan qaban karaya, waxaana ma qaban karaya, waxaasi waxaya waxa weeyaan. Yaa ku weydiinaya wax? Runta u sheeg. Wallahi ana waxba kama fahmin. Wax dee la muuqdo ma de ay tiri waxaasaan qabanay oon bilownay oo dhamaynay, aniga dee ilamay muuqan meesha, kama arkaynin. Marka laga reebo dee ninka ay lahaayeen dee waxaan ka soo dib baan ugu soo celinay dhaqankii iyo heestaa kala qaybinaysa dadka iyada lafteeda iyaduna ku jirta oo ay lahaayeen dee qola gaajaysan, qola kalena way dheregsanayd, waxa ay ka hadlayeen mooyaane. Anu waxaan oran lahaa dadka iyo fanaaniintana, waxaan ku odhan lahaa iyaga laftooda, waa inta leedihiin beel baa haraaday iyo beel baa gaajoonaysa, ummadda wax mideeya iyo wax horumarkooda aan matelaya ka sheekeeya oo macnaa soo gudbiya baan oran lahaa fanaaniinta dadka. Laakiin beel baa gaajoonaysa iyo beel baa haraaday iyo shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynaan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Caalamku wuxuu u baahan yahay fikir iyo waxqabad baa loo baahan yahay aynanu dadkan oo hore ugu marino oo shaqo abuur loo sameeyo oo maaragtay tugba taagiisuu rogmadaaye dee la dadaalaa loo baahan yahay. Laakiin beel baa haraadiyo beel baa gaajootay, adeer, waxaas maaha wax inaga soconaya baan leeyahay, ee wax soconaya keena dadka. Waa aayad Qur'aan ah: wa anna sacyahu sawfa yura. Qofkii wuxuu u dadaalo wuu gaadhaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Runtii Soomaalida maxay tidhahdaa? Wixii rag ku karo, wixii rag ku kaco, Rabbina aqbala, way rumoodaa. Horta inaga dadaal bayna saaran inaynu dadaallo oo taayirka wareejino, wixii aynu qaban kari weynana Ilaahay u bandhigno.